Ciidamada difaaca Puntland ayaa saakay waa berigii qaaday howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa firxadka kooxda Daacish, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayeen aagaga u dhexeeya Walinsoor, Il iyo Cameera ee gobolka Bari. Howlgalka oo si taxadar leh loo qorsheeyay ayaa laga fuliyey dhowr jiho. Sida ay wararka sheegayaan, ciidamadu waxay heleen xog sirdoon oo muujinaysa in firxadyo ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin togaga dhulka buuraleyda ah ee deegaankaas. Ujeedooyinka howlgalka ayaa ahaa bacsiga firxadka Daacish ee deegaanka isku urursanaya iyo burburinta keedadka sahayda iyo raashinka ee kooxda ku keedisay togaga deegaanka. Wararka hordhaca ah waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay cagta mariyeen keydad raashin oo Daacish ay si qarsoodi ah ugu keedisay meelaha u dhow toga Il iyo Cameyra, in ay kala firdhiyeen firxadka kooxdan, iyadoo la rumaysan yahay in tiro ka mid ah ay u baxsadeen iyo in ay sii wadaan howlgallo baaritaan ah oo lagu xaqiijinayo in deegaanka laga sifeeyo wax kasta oo khatar ah. Taliska ciidamada Puntland weli si rasmi ah ugama hadlin faahfaahinta khasaaraha ama tirada dadka la qabtay, balse wararka maxalliga ah ayaa sheegaya in howlgalka uu ahaa mid guul leh, lana filayo in war rasmi ah laga soo saaro saacadaha soo socda. Deegaanada ku yaala gobolka Bari ayaa marar badan oo hore waxaa laga fuliyey howlgallo military oo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha argagixisada, gaar ahaan Daacish oo ku dhuumaleysata buuraleyda Calmiskaad iyo hareeraheeda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.